Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maantay sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabnaa inaan ka hadalno packagekii la wada sugayay, 3.5 trillionka. Xaguu maraya lacagtii? Xagee soo maraysa? Fourth stimulus check ma soo socda? Iyo sidoo kale codsi cusub oo la dhahayo like lagu darayo packageka, because hadda waxay sameynayaan processki, waxa waaye qoritaankii iyo waxyaabihii lagu dardarayay la rabay ayaa hadda waxaa la yidhaha lagu daro $1,000 oo dadka waaweynka ah loogu soo shubaya kaar si ay ugu isticmaalaan caafimaadka. Sheeko kale waaye, waa sheeko weligay maqlay. Waxaa leeyahay dadka waaweynka ah, like markay rabaan inay ilkaha, dentalka iyo indhaha iyo waxyaabahaas arkaan, intay, maxaa la dhihi jiray, sugi lahaayeen oo mategi lahaa iyo waxaas iyo yaa lacagta iga bixinaya iyo dhiilan seniorka, dadka waaweynka, in $1,000 kaar loogu shubo si ay u isticmaalaan. Waa sheeko cajiiba. Marka taas bay codsanayaan in lagu daro. Bernie Sanders sanadka ah ayaa ugu xoog badan dadka raba, dadka yani codsanaya in lagu daro packageka. Waa deal credit, waxaa la 1000 credit card miya, something like that. Marka haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, subscribe saar barnaamijka. Waxyaabo badan baan dadka la wadaagaa. Newska Fatuush ee kasoo dhaca maantii laba jeer buu kasoo dhacaa. Waxaan uga hadlaa waxyaabaha faa'iidada u leh, waxyaabaha ay dadka rabaan inay ogaadaan dee caalamka iyo adduunku meeshuu maraya, insha Allah. Marka subscribe saar haddaa hore noola joogto, soo dhawow. Subscribe USA ku ehna subscribe saar. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe iyo gambaleelkan isku keen darayaq. Macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad iga heli kartiin daahyo aada iyo aada u qurux badan oo kalaro kala duwan leh, haddii ahaan lahayd daahyadii summerka, haddii ahaan lahayd daahyada winterka, labadaba waan hayaa. Haddii aad daahyadeena danaynaysid, fadlan soo wac nambarkaas ama Snapchatkeena ayaad iga weydiin kartaa wixii su-aalaha daahyada ku saabsan. Haddii aad degantaa Minnesota, Twin City nawaaxigeeda, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii stateyada kale aad degantaana, shipping ayaan sameeyaa, oo markastaba daahiyada Faatuush Family waad helaysaa haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas nagala soo xiriir. Isbuuc kasta waan keenaa daahyada, daahi aad ka jeclaatay insha Allah, iyo waxyaabo aada iyo aada u qurux badan insha Allah. Kala soo xiriir Faatuush Family Online Store. Aad baad umahadsantii. Marka saa ogsoontiin, packagekan 3.5 ka ah oo ka yacni socda ee White Houseka aadna looga muujiyey, waxaa la dhihi jiray dagaal badan oo maanta dhaweed laga reebay immigrationkii ku jiray oo la yiri immigrationka ma dhexgelin kartiin, ayaa hadda qofba bill baa lasoo diraa, lasoo geliya. For example, hadda markii lagu leeyahay 1000ka oo dadka la siinaya kaar loogu load karinaya, kaar baa loogu soo shubaya. So caafimaad buu isticmaalay, ma la dhihin cunto iyo waxaas yaa caafimaad dadka seniorka la siinaya. So markuu maanta qofku dental uu rabo ama indha ama waxyaabo uu rabo, just kaarkiisuu geysanaya in marsada u dhahaya. Wow, that's another level. Kaas baa hadda waxaa leeyahay maanta ha lagu daro. Marka I don't know in la ogolaan doono in kale, laakiin waxyaaba waxaa jira markii lagu daro la isku raacsanya oo maadaama ay dimuqraadigu keligood pass garaysanayaan, waxyaaba waxaa jira markii lagu daro kale aysan hadalka keenin leen "Yes, go ahead." So wixii senior loo wado, wixii military loo wado, wixii dhan saas loo wado, waxa waaye saasay u maraan mahan. So hadda Bernie Sanders ayaa wuxuu soo saaray in lagu daro $1,000 oo dadka waaweynka loogu shubayo kaar. $1,000 markii kaarka loogu shubo, waxay ku isticmaalayaan caafimaadka, like sida dental careka iyo visionka iyo waxyaabahaas. I think dentalka dambeyn doona caafimaadka, sida kale ayay u isticmaalay dentalka. I think waqti layru noqonaya, laakiin waa isla sidaas leh, kaarkaas leh uu isticmaalaya. Marka waxyaabihii ugu cajiibsanaa bay ahaayeen in qof kaar u haysto. Dee caafimaadka waxaa lagu ogaan jiray kaar baad haysataa, waad soo marsanaysaa, soomaana waad degeyna, waxaa le lacagta inta kala baxa kaarka ama qofka dowladda ka bixisa ama yakan. Hadda waaba sheekada waxaa leeyahay, because waxa waaye dadka retireka ah, dadka ka soo qad wadanka usoo shaqeeyey oo soo shaqeeyey oo retireka, shaqo gabka ayaan.
Lacagtoodii waxay isticmaalayaan shaqadooda ay soo shaqayn jireen. Marka maxay isticmaalaan? Lacagtoodaas ayay u isticmaalaan carekooda badankooda, ma fahmaysa? Waxyaabaha indhaha, waxaas jeegag bay qoraan. So wixii baa laga celinayaa oo waxaa la dhahayaa waa in loo save garaya lacagtaas oo out of pocketka ay isticmaalaan, ayagu iska soo bixinayaan. Waa in dowladdu kaar ugu shubtaa lacagta, kaarkaas ay ka isticmaalaan. Marka waxaa lagu leeyahay 1000 waa in loogu daraa oo credit card baa loogu soo shubayaa si ay u marsadaan, caafimaadkooda ugu gataan. Waa wax cajiib ah, ma fahmaysaa? So markaas wuxuu cover garaynayaa ilkaha, indhaha, waxyaabihii dee qofka uu markaas uu rabo iyo maybe prescription iyo wuxuu ku gadan karaa asaga, wuxuu asaga markaas caafimaad ahaan u rabo. Sidoo kale packageka waa loo codaynayaa, weekan baa loo codaynayaa, inkastoo codad badan oo kale ay jiri doonaan oo aada loogu hanqal weyn yahay, because dowladdii ayaa lacag la-aan ku dhacaysa. Budgetkii dowladdu waa in la pass gareeyaa hadda, in dowladdu deyntii qaadan lahayd iyo deyntii hore laga cancelo, deyntii hore laga cancelo, deynta ay qaadato sanad kasta ku shaqaysanoo la kordhisiiyo ayaa laysku haystay. Houseka Dimuqraadi ayaa shala soo pass gareeyeen. Sanadka wuxuu ka dhihi doono lama ogo, laakiin waxaa leeyahay dowladdu waxay ugu jirtaa halis, qalqal ugu jirtaa in ay shutdown samayso, because 7 beri ayaa, time is counting, ma faham? Timeka wuu socdaa. October ayay dowladda ay sameynaysaa shutdown sameynaysaa budgetkeedii. Xataa waxaa lagu leeyahay budgetka oo la pass gareeyo sanadka la isticmaalo waxaa ka muhiimsanaa layidhi inaad debt ceilingka la increase gareeyo oo dowladda deynta ay qabta laga cancel gareeyo. Maxaa yeelay waxaa weeye waa wixii dowladda isticmaasho, waa dowladda oo loo kordhiyey lacagtii sanad kasta ay isticmaali lahayd iyo lacagta ay qaadato oo isticmaali lahayd. Marka waxa lacagtaas ay ku gudato dee shaqadeeda dowladnimo. So waxaa la leeyahay hadda naagta u qaabilsan Janet Yellen ayaa waxay samaysay maanta way hadashay. Waxay tiri aad iyo aad ceeb bay u ahaan doontaa haddii dowladda ay maxaa la dhihi jiray ay noqoto inay shutdown samayso, because waxa aan la cafin dowladda deyntii lagu lahaa ama aan la increase garaynin, dowladdu lacagta isticmaali karto, waa ceebta adduunka ay noqonaysaa, ay tiri. Sidoo kale brogaraamo badan iyo dhaqaalaha ayay wax u dhibaysaa, because dee wax shaqayn doona male, qof kasta saas baa laisku soo fiirinaya, ma fahamti? Marka waxay taagan tahay, waxay ku boorisay Houseka wuuba soo pass garay, Senateka iyo dowladduba in ay dowladnimadoodii iyo shaqadoodii ka soo baxaan oo ay pass gareeyaan in dowladda deynta ay qaadan karto deyntii hore laga cafiyo, loona kordhiyo lacagaha ay qaadanayso. Haddii ay dhici weysana ay a disaster dee caalamka in lagu ceeboobi doono bay sheegtay dhaqaalahay u qaabilsan tahay. Marka waa arki doonaa, laakiin waa sheekada newska ugu hadalhaynta badan oo maxaa la dhihi jiray ugu hadalhaynta badan in ay dowladda USA shutdown garaysmayso 7 beri kadib haddii aysan tilaabo qaadin. Marka newsyadaas iyo kuwo kaloo badan iyo qaaro kaloo badan waxaad kala soconaysiin Fatuush Family haddii Ilaahay idmo. Aad bana ugu mahadsantihiin sidaa markasta ii taageertiin ood iigu xirantihiin ood ii soo wacdiin oo online businesskaygana ugu xirantihiin. Taleefanka online businesska soo wactama, aniga baa meeshaas diyaar inkugu ah inaan caawiyo oo orderkiina inka qaado. State kasta aad degan tahana orderkaaga aan kugu soo diri doono daahiyadii quruxda badnaa ee laga daba dhacay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.